Dugsiyada Salaama runtii iyaga oo dhiirigelinaya dadaalka ardayda, lixda arday ee ugu sarreeya haddii aan la yidhaahdo dugsiyada sare waxa aanu haddii aan la yidhaahdo siin doonaa scholarships jaamacadaha oo bilaasha. Sidoo kale afarta arday ee afarta dugsi hoose dhexe ee dugsiyada Salaama ka soo baxay, dugsi walba ardayga ugu sarreeyana iyagana insha Allah waxaanu siin doonaa tacliim bilaasha 4ta sane ee ay dugsiga sare ku jiraan, haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Dufcaddan hadda dugsiyada Salaama ka qalin bedelatay oo ay tiradoodu ahayd 894 arday.
Salaama. Waxa aan halkan doonayaa inaan ka hambalyeeyo dugsiga Salaama, maamulkiisa, macallimiintiisa intaba kaalmaha fiican ee ay ka galeen imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo kuwa dhexaba.
Waxaa maanta si rasmiya Wasaaradda Waxbarashada iyo Xafiiska Imtixaanaadka Qaranka Somaliland ay ugu dhawaaqeen natiijada imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee dalka. Ardayda dugsiyada Salaamaha ayaana guulo la taaban karo ka soo hooyey natiijada imtixaanaadkaasi. Dugsiyada Salaama Schools ayaa munaasabad hambalyaa u qabtay 20kii arday ugu sarreeyey imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada Salaame ee sanadkani. Maamulka dugsiyada Salaama ayaana ugu bushaareeyey ardaydii ugu sarreysay dugsiyada Salaame imtixaanaadka shahaadiga inay siinayaan deeq waxbarasho oo heer jaamacadeed ah, halka ardayda dugsiyada dhexe sanadkani ka soo gudbay iyagana ay maamulka dugsiyada ugu bushaareeyeen inay siinayaan deeq waxbarasho oo dugsiga sare ah inta ay ku guda jiraan hayaanka waxbarasho ee dugsiga sare. Munaasabad loo qabtay ardaydaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka guud ee dugsiyada Salaamaha, macallimiinta iyo waalidiinta ardaydaasi. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Salaamaha, Siciid Faarax Xuseen.
Marka koowaad waxaa mahadle Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka labaadna waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo guud ahaan Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, gaar ahaana xafiiska imtixaanaadka qaranka oo maanta shaaciyey natiijooyinkii imtixaanaadka ee ardaydii waxa weeyaan imtixaanaadka gashay sanadkii 2022. Waxaan jecelahay ujeeddada xafladeennani waxa weeyaan kooban waa inaynu u hambalyeyno ardaydii 20kii arday ee ugu sarreeyey dugsiyada Salaama imtixaanaadkii qaranka, 10kii arday ee ugu sarreeyey dugsiyada sare iyo 10kii arday ee ugu sarreeyey dugsiyada hoose dhexe ee dugsiyada Salaama. Runtii waxa aanu leenahay ardayda iyo waalidiintoodaba hambalyo, guul bay runtii muujiyeen, kaalmo waxa weeyaan dhibco aad u fiican bay imtixaanaadka ka keeneen. Waxaanu leenahay aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa ardayda dadaalka ay muujiyeen, waanay mudan yihiin runtii ardayda in dadaalkooda la dhiirigeliyo oo la sheego oo la xuso. Waxaa iyagana waxa weeyaan xusid mudan waalidiintii hiil iyo hooba la garab taagnaa. Waxa weeyaan ardayga dadaala waxaa ka dambeeya waalid dadaalay baa ka dambeeya, hooyo dadaashay iyo aabba dadaalay. Dufcaddan hadda dugsiyada Salaama ka qalin bedelatay oo ay tiradoodu ahayd 894 arday, dugsiga sare waa 498 ardayba ayaa ka qalin jabinayey sanadka, dugsiyada hoose dhexena 396, taas oo wadarta dufcadda hadda ka baxaysay dugsiyada Salaamo ka dhigaysa 894 arday. Dufcaddan hadda baxday oo ah dufcaddii 10aad ee ka baxda ama ka qalin bedelata dugsiyada Salaama, runtii waxa weeyaan sidaasay ardaydu min bilow ilaa wakhtigaa aynu marayno ay kaalin mug iyo miisaan leh ugaga jireen imtixaanaadka qaranka. Runtii waxa weeyaan ardaydaasi arday meelmara Oo kaalin buuxisa bay runtii ahaayeen, welina yihiin. Aad iyo aad baan runtii ugu faanaynaa inaannu maaragtay midhaha aanu soo saarnay. Waxaa kaloonu ku boogaadinaynaa waalidiintii soo saartay, macallimiintii ku tabacday iyo dhammaan cid kasta oo tabacooda waxa weeyaan hawl ku lahayd oo qayb ka ahayd. Ardayda 10-ka dufcadooda ee dugsiyada Salaama ka qalin beddeshay runtii kaalin mug iyo miisaanle bay kaga jiraan majaal kasta ama qayb kasta oo ah waxa weeyaan dalka. Haddii ay tahay waxa weeyaan suuqa shaqadana runtii qayb weyn bay kaga jiraan. Haddii ay tahay tacliinta sarena runtii waxa weeyaan qayb weyn ayay kaga jiraan. Sanad hadda sanadkii saddexaad oo iminka 2 sannadood ka soo wareegeen baanu wakhti yaro tira koobnay ardayda bal hadda jaamacadaha dalka iyo kaalmaha ay kaga jiraan. 17 fakal ama 17 kulliyadood ayay hogaaminayeen ardaydii markaa lodkaa ka baxday dugsiyada Salaama. Dugsiyada Salaama runtii iyaga oo dhiiri gelinaya dadaalka ardayda, lixda arday ee ugu sarreeya haddii aan la yidhaahdo dugsiyada sare waxa aanu haddii aan la yidhaahdo siin doonaa scholarships jaamacadaha oo bilaasha. Sidoo kale afarta arday ee afarta dugsi hoose dhexe ee dugsiyada Salaama ka soo baxay, dugsi walba ardayga ugu sarreeyana iyagana insha Allah waxaanu siin doonaa tacliim bilaasha 4ta sane ee ay dugsiga sare ku jiraan haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Annagoo insha Allah dhiirigelinayna ardayda dadaalkooda iyo runtii kaalinta ay muujiyeen. Mar labaad waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa guud ahaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta loogu dhawaaqay imtixaanaadka ku guulaystay.
Intaa kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mida waalidiinta, waxayna maamulka iyo macallimiinta dugsiyada Salaamo ku ammaaneen dadaalka ay ku bixiyaan ardayda sidii ay guulo mar walba uga soo hoyn lahaayeen imtixaanaadka shahaadiga ah ee dalka.
Anigoo halka ku hadlaya magaca waalidiinta dugsiga ardayda dhigata Salaama, waxa aan halkan doonayaa inaan ka hambalyeeyo dugsiga Salaama, maamulkiisa, macallimiintiisa intaba kaalmaha fiican ee ay ka galeen imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo kuwa dhaxaba. Intaa dabadeed waxa aan doonayaa inaan u guudagalo macallimiinta iyo maamulka dugsigu. Waxaa ka muuqata ardayda wixii ay geliyeen ayaa ka muuqata. Annana haddii aannu waalidkii nahay, halkan maanta waxaannu uga hambalyaynaynaa kaalmaha sare ee ay ka galeen dugsiga. Dugsiga Salaama waa dugsi isagu ku caana had iyo jeer idaacadaha waannu ka maqalnaa, ee tiifiyada waannu ka daawannaa kaalmaha sare inuu ka galo ee imtixaanada shahaadiga.
Waxaan u mahadnaqaynaa macallimiinteennii wanaagsanaa, sharafta lahaa ee awlaaddeenna sida milgada iyo qiimahala waxu soo baray. Waxaannu leenahay idinkana jasaakumullahu khayran jasaa, Ilaahay jisahiinana Jannatulfirdows alaclaa ha ka dhigo. Awlaaddana waxaanu leenahay Ilaahay hambalyaan u diran, ayagana Ilaahayna ha ka dhigo awlaad waxay barteen ku intifaaca dalkooga iyo dadkooga iyo diintooda. Ilaaha Raxmaana waxaan uga baryaynaa inay inta ay barteen aanay noqonin intii ugu dambaysay, Ilaaha Raxmaan uga dhigo intii bilowga ahayd ay sii wadaan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardayda guusha ka gaadhay imtixaanaadka shahaadiga ah, islamarkaasina ugu sarreeyey dugsiyada Salaama, waxayna ka mahad celiyeen inay jaanis u heleen inay wax ka bartaan dugsiyada Salaama.
أقدم جزيل الشكر والتقدير أولا إلى والدي وللمدراء وللأساتذة وللطالبات على كل ما قدموه لي من مجهودات ومعلومات قيمة أثرت في موضوع دراستي في جوانب مختلفة. أشكرهم جزيل الشكر.
Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dhammaan waalidiintaydii igu soo dadaalay, tacabka faraha badan lay geliyey intii aan soo dhiganayay 12-kii sane ee waxbarashada aan soo dhiganayay. Sidoo kale macallimiintii aadka ila soo dadaalay, maamulayaashii iskuulka kala daberayay dhammaan intii aan soo dhiganayay iyo dhammaan ardaydii aanu wax soo wada dhiganaynay.
Waxaan xaggan uga mahad celinaya Ilaahay noo suurtageli inaan xaggan isugu nimaadno, oo mahadoo dhan waxay u sugnaatay Ilaahay, marka labaad waalidiintayda, marka saddexaad macallimiintayda. Waxaanan ku waaninaya ardayda iga dambaysa inay dadaal badan la yimaadaan oona isdhigan oo.
Ay aada u dadaalaan.
Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan u mahad celinayaa waalidiinteyda iyo macalimiinta. Waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin, Ilaahay abaalkiina ka dhiga janno firdaws.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.